Horjooge Xasan Sheekh wuxuu qaatay falsafad odhanaysa neef gowracani dhirta kama beydho ama geedaha kama beydho, oo macnaheedu yahay markii uu arkay in maamulkii koobnaa ee Muqdisho uu ku haystay inuu qarka u saaran yahay in laga qabsado, oo dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in lagala wareego maamulkiisii koobnaa ee ku koobnaa Muqdisho, oo Muqdisho ay gacantiis ka baxdo. Sidaa awgeed uu doonayo inuu dhiigga ku fidiyo dadyowga la deriska ah iyo dalalka la deriska ah sida Somaliland iyo Itoobiya. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay qaataan falsafadda ah wixii xoog lagaaga qaadaa xoog umaad ku soo celin karta. Taa ummadda reer Somaliland baan ugu baaqaya. Somaliland waa xuduuddeedu waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha, wax qalin lagu qaybqaybin kara maaha, wax awood lagu qaybqaybin kara maaha. Dunidana way ogtahay, nina weyn ognay. Ummad walibana way u dhimataa dalkeeda iyo dadkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Dagaalka qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh, kaasoo bilow u ah dagaal fool xun oo lagu hoobto oo aan hore uga dhicin geeska Afrika, iyo inuu ku ballaadhiyo dagaalkaa shucuubta geeska Afrika oo dabka isaga ku shidan uu wada gaadhsiiyo. Calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Runtii waxaan doonaya inaan ka hadlo dhibaatooyinka ka taagan geeska Afrika. Waxaana u horreeya dagaalka qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh, kaasoo bilow u ah dagaal fool xun oo lagu hoobto oo aan hore uga dhicin geeska Afrika, iyo inuu ku ballaadhiyo dagaalkaa shucuubta geeska Afrika oo dabka isaga ku shidan uu wada gaadhsiiyo dhammaan dadka iyo dowladaha la deriska ah. Horjooge Xasan Sheekh wuxuu qaatay falsafad odhanaysa neef gowracani dhirta kama beydho ama geedaha kama beydho, oo macnaheedu yahay markii uu arkay in maamulkii koobnaa ee Muqdisho uu ku haystay inuu qarka u saaran yahay in laga qabsado, oo dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in lagala wareego maamulkiisii koobnaa ee ku koobnaa Muqdisho, oo Muqdisho ay gacantiis ka baxdo. Sidaa awgeed uu doonayo inuu dhiigga ku fidiyo dadyowga la deriska ah iyo dalalka la deriska ah sida Somaliland iyo Itoobiya iyo maamulada ka tirsan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu imikaba ku wada dagaal military iyo mid siyaasadeed. Si wanaagsan oo wadahadal iyo toliime ah kumaynaan soo ceshan waxaan xoog ahayn. Maantana waxaa laynagu bilaabay dagaalkii la mid ah oo isna u baahan halkii aynu ka garaaci jiray ee laynagu yaqaanay inaynu xuquuqdeenna iyo dalkeenna iyo xorriyaddeenna iyo badaheenna iyo hawadeennaba inaynu ku ilaashano. Sidaa awgeed ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay qaataan falsafadda ah wixii xoog lagaaga qaadaa xoog umaad ku soo celin karta. Taa ummadda reer Somaliland baan ugu baaqaya. Ummadda reer Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa hadhaaga ka hadhay ee muddada 30-ka sano ah dilka iyo gowracu ku socday ee dhaqarqabaha iyo qaar la midii ay wadeen inay guntiga u xidhaan, inay iska tuuraan maamulka faasidka ah.
Oo abbow way ku tegi maayee, inay xoog way kari karaane ay muxuu aha ku muquuniyaan. Waxaynu ognahay dagaalkiisu inaanu ahayn mid sahlan Xasan Sheekh uu wado. Waxaynu arki jirnay dowlad oo xukunta oo hubku gacanteeda ku jiro oo taladu gacanteeda ku jirto oo dadka ay xukumaan u siman yihiin. Laakiin iminka maamulka Soomaaliya waxaa muuqata inuu xataa dadkii uu xukumayay reer Soomaaliya inuu isugu dhiibay hubka oo uu hubeeyey dadkii shucuubta ahaa ee maatida ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee beeraleyda ahaa ee reer Soomaaliya, isagoo uga jeeda beelaha ku wada dhaqan Soomaaliya inaanay weligood heshiin oo uu halkaa boqortooyo uu isagu leeyahay oo si aan boqortooyo noqon karin inuu muxuu ahaye ka samaysto. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, raggii boqortooyinka yaqaane ee reer Soomaaliya ee bahasha yaqaanay baa u taag waayey inay boqortooyo ka sameeyaan dhulka. Adigana inay kuu suuro geliso waan arkayaa, waa baabacadaas horta ka soo baxeen. Marka runtii waxaan dadka ugu baaqayaa reer Soomaaliya intooda hadhay si ay nabad ugu noolaadaan inay ku qaadaan dagaal xooga oo ay xoog iskaga kiciyaan, waayo nin nabad garanaya maaha, nin axran garanaya maaha, wixiisu waa lacag iyo kursi. Labadaasuna dadka Soomaalida ah guud ahaanba wax ka suuro gala maaha. Sidaa awgeed runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu bogaadinayaa khaas ahaan reer Somaliland inay u arkaan in duulaan badrheedh ah oo shacabka reer Somaliland in laisaga ka hor keeno uu wixii dunidu siinaysay hub iyo maalba inuu ku maalgeliyey si ay isaga hor keenaan, isaga hor keenaan dadka reer Somaliland. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa horjoogayaasha ama muxuu ahay horgalayaasha jooga Laascaanood ee uu ku adeeganayo Xasan Sheekh inay isdabaqabateeyaan intaan talafara ka haadin oo aan la soo hor joojin maxkamadda dambiyada dagaalka ee Somaliland. Ayaan iyagana ugu baaqayaa si dhaqsa ah. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa isku duubni iyo inay dalkooda siday horeba u ilaashan jireen ay muxuu ahaayey u ilaashadaan. Wax badan baynu nabad doonnay, wax badan baynu doonnay Soomaaliya inaan isku dhicin iyo maamulka Xamar, laakiin ka fursan maysa maanta inaynu idhaahno waar naga joog oo aynu si muxuu ahaayey ay dareemi karaan oo ah sidii laynagu yaqaanay inaynu gacanta u qaadno reer Soomaaliya mar hadday joogsan waayeen oo maamulkaa xune fadhiidka uu joogsan waayey, kuwuu xukumayana nafuma hayo, innagana waynu aragnaa oo muxuu ahaye yani xataa siyaasad xumida isaga oo waxaa ogtiin samaynaya ayuu haddana maalin walba dowladaha caalamka wuxuu kula wareegayaa waxaanu doonay inaan wada hadallo. Wuxuu samaynayna waynu arkayna, waa khiyaamo aan gees loogu soo gaban. Waxaa la yidhi haddii hunguri ku qaado talana waa lagu daraa. Talada Xasan Sheekh waxaa ka muuqata nacasnimo weyn oo aan qarsoonayn oo aan siyaasad dowladeed lahayn, oon mid shaksi mid muxuu ahaye waayo arag lahayn, laakiin mid hunguri iyo mid masabo keliya leh ayay u muuqataa. Wax alla wuxuu arkayaana ma jiro. Marka inta yaruu ku bidhiiqsanayo in indhaha laga rido ayay u baahan tahay, hadday tahay muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland, dowladii shacba, iyo hadday tahay dadka kale ee neceb dulaysiga oo maanta aanu arkayno waxaa ka socda Soomaaliya, inay heeryada iska qaadaan dulliga ah oo ay bannaanka dhigaan oo ay ka hor yimaadaan biyagana ugu baaqayaa si loo gaadho Geeska Afrika nabad in lagu wada noolaado, dowlado saaxiibina ay ka wada dhashaan oo is ixtiraama oo xuduudadooda ixtiraama. Somaliland waa xuduuddeedu waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha, wax qalin lagu qaybqaybin kara maaha, wax awood lagu qaybqaybin kara maaha. Dunidana way ogtahay, nina wayn ognay. Ummad walibana way u dhimataa dalkeeda iyo dalkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Marka waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu dalkeena u feejignaano.
Wixii nagaga habboon mar walbana maalintii nabaddu joogta aynu nabadda qaado aynu ku bilowno, maalinta aynu aragno inay alamtaro soo dhaaftayna geesinimadii laynagu yaqaanay inaynu dalka ku difaacno oo dhiiggeenna ah ayaan usoo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.